Halkan waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta hay-adaha iyo dowladda, anigoo kala qaadqaadaynin, oo maanta shirkeennan ka soo qayb galay, shaqaalaha iyaguna Bisha Cas oo dhallinyaradoodii halkan maanta ay nagula dabaaldegayaan, ururada haweenka iyo agaasimayaasha. Waxaan halkan uga mahad celinayaa tiimka, maadaamaan ahay anigu si gaara aan maanta u hambalyaynayaa kooxdayda aan ka mid ahay ee maanta ay xafladooda tahay ee ka soo qayb galay, iyaguna aynu maanta u tumayno, ee la nool xanuunka HIV AIDS-ka. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin xus weyn inaga mudan, oo waa maalinta, inkastoo ay innaga maalintii Jimce inagaga beegantay 1dii May, 1dii Disembar, oo aanu dib u dhignay maanta, maadaamay maalin cibaado ahayd oo dadku cibaadaysanayeen Jimcihii, oo jaanis laysu helay inaanu ka dhignay maalinta Sabtida oo maanta ah. Run ahaantii maanta annaga farxad weyn bay noo tahay, tiimkayaga agaasimayaasha ah hay-addan Commissionka AIDS-ka mas-uuliyiinteeda ka ah iyo tiimka aanu u shaqayno ee dadkayaga xanuunka la nool. Farxad weyn bay noo tahay. Runtii xanuunkan waynu ognahay, dadka takoor badan ayay bulshadu ku haysaa, takoorkaasoo xagga bulshada inagaga yimi. Inkastoo wacyigelintu ay sare u kacday, haddana mar kastaba dadkeenna aad baa loo takooraa, hadday tahay xagga bulshada, hadday tahay xagga faamiliyadooda ay la nool yihiin, hadday tahay xagga waxbarashada oo malcaamadaha iyo iskuulladaba. Nasiib wanaag, maanta waxaa fadhiya wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada, oo iyada sanad kastaba aanu dhaliisheeda u soo jeedino, sababtoo ah waxay noo ballan qaadeen 3 sannadood ka hor wasiirka waxbarashadu inuu nagala howlgalo dadkan dhallinyarada ah ee iskuullada laga soo eryayo, jaamacadaha iyo meel walba inay nagala howlgalaan oo ay nala raadiyaan weliba waxbarashada free-ga ah. Maantana maadaama wasiir ku-xigeenkii nala joogo, waxaanu leenahay fariintaa ha naga gudbiyo. Waxaan leenahay, wasiir, maanta maadaamaad adigu meesha nala joogtid, waxaanu u baahannahay in xaggii waxbarashada dadka xanuunka la nool gacan weynaa ka siisaan, oo iskuullada maadaamay dadkii danyar yihiin oo jaamacadii aanay iska bixin karayn, inanka yaree hooyadii ama aabihii xanuunka la nool yahay ee isagu caafimaadka qaba ee maanta secondary-ga ka soo baxay ma hayaan, duruufo dhaqaale dartood reerkoodu ma hayaan inay jaamacaddii ka bixiyaan ama iskuulkii sare ay ka dhigaan ama dugsiyadii hoose dhexeba ay dhigtaan, oo lacag baa laga rabaa, maadaamay dad iska danyara yihiin oo duruufaysan oo aan waalidkoodu shaqaynin. Waxaanu kaa codsanaynaa, wasiir, inaad naga gaadhsiisid maamulkaagii iyo wasaaraddaadii inay dhowr qof oo jaamacadaha nooga soo baxay inaa noogu dartaan sanadka waxbarashada jaamacadaha free-ga nogala qaybgelisaan. Run ahaantii sanadkan maanta buu ugu wanaagsan yahay xanuunku, sida dadkeennu ama aanu u kuurgalay inuu hoosu dhac weyn oo wasaaradda caafimaadkuna nagala shaqayso. Runtii aanu ugu mahad celinayno, maadaamay baadhistii iyo dawooyinkii iyo intiiba nala qaybsato, oo uu maanta agaasimaheedii guud fadhiyo. Inkastoonu jeclayn wasiiradii line ministerka la ahaa hay-addan inay maanta yimaadaan iyo madaxweyneheenii ku-xigeenkii, laakiin duruuf shaqo awgeed oo emergency ah ayaa looga yeedhay oo loogu iman waayeen. Run ahaantii sida maanta ama wasaaradda caafimaadkuna nalagala shaqaysay, Komishinka iyaguna aanu xoogga u saarnay xanuunkii sanadka maanta uu ugu wanaagsan yahay, hoos baanu inooga dhacay, Ilaahayna mahadi weeyaan. Inaynu halkaa ka sii wadno oo hay-adaha ku shaqadale iyo hay-adaha nala shaqeeyaana ay nagu gacan siiyaan in aynu la dagaalano oo aynu dadka ka wacyigelino, dhalinyarada iyo dadka waaweynba, sidii wacyigelin dalkoo dhan aynu uga samayn lahayn ee aynu ula tacaali lahayn in dadkaas xanuunka ka baaqdaan. Run ahaantii Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu hay-adaha ku shaqada leh iyo wasaaradahaba ka codsanaynaa inay takoorkan dadka lagu hayo ay qayb weyn nagala qaataan oo ay nagala howlgalaan inaan dadka la takoorin oo aan dhinac loo saarin. Run ahaantii wasaarado badan oo nala shaqeeya ama hay-ado badan ama NGO-yo badan oo ka shaqeeya ama ku dhaqaalo qaata dadka xanuunka la nool ayaanu wax ka qabanaynaa, waxba qaban baa jira. Komishinka xakamaynta AIDS-ka, nasiib wanaag dee guddoomiyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa guddoomiye, madaxweynaha ayaa guddoomiye ka ah oo waa hay-adda ugu sarreysa marka runtii la eego komishinkan AIDS-ku, maadaama uu madaxweynuhu ka yahay chairman. Run ahaantii maanta fariinta aan dirayaa waxa weeyaan hay-adaha la shaqeeya AIDS-ka ama hay-adaha NGO-yo yaryar siiya, waxaanu leenahay waa in komishinka wax allaale wixii la shaqeeya AIDS-ka inay commissionka kusoo xidhmaan. Sababtu waxay tahay commissionka ayay hoos imanayaan, hay-ad waliba halka ay ka shaqaysaa wuxuu yahay ayay hoos imanayaan. Wasaaradaha ku lugta lena waxaanu ka codsanaynaa inay nagu soo xidhaan oo wasaaradda caafimaadku ugu horeyso, wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada oo iyaduna bulshada dayacan ka shaqaysa, oo aan maanta iyadana fariin halkan u dirayo. Bulshada nugulay ka shaqaysaa waxaa muhiimadda ugu weyne ay tahay dadka xanuunka la nool ee dumarka iyo carruurta iyo dadka waaweyna. Aada iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay inaan dadkay maanta xafladoodii la qaato, iyadoo bushaarooyin fara badan iyo farxad badan inagu soo socoto sanadka cusub, oo aynu insha Allah gacmaha isqabsanno, wax badanina iska keen bedeli doono, haddaynu nahay komishinkii iyo haddaynu nahay dadka xanuunka la nool ee aanu gacanta ku hayno. Annagu mar walba xilligaho baanu la garab taaganahay, waanu la shaqaynaynaa, waananu u shaqaynaynaa. Hadalka sii badin maayo, madaxdii oo dhan baa fadhida. Waxaan leeyahay madaxda joogta iyo bijaha jooga intaba waa mahadsantihiin, laakiin dardaaranku waxa weeyaan inaa komishinka iyo dadka ay la shaqeeyaan, mas-uuliyiinta qaranka, waxaan leeyahay komishinka iyo dadka tabaalaysan ee xanuunka la nool intaba inaad nagu gacan siisaan oo nagala shaqaysaan. Aada iyo aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.